Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinkugu soo dhaweynayo La Hadalka maanta. Waxaa ila fadhiya Cabdiqaadir Sheekh mise Cabdiqaadir Looya oo u sharaxan kursiga bariga Mandheera xildhibaannimo. Kusoo dhawow La Hadal RTN.
Waad mahadsan tahay, Cabdi.
Horta ugu horeyntii bal Cabdiqaadir Looya, koley waxaa weeyaan naaneystaadana oo maaragtay shaqadaad soo qabatay ama waxaa weeyaan maaragtay xirfadda aad adigu leedahay, laakiin waxaan rabaa inaad daawadayaasha horta aad u sheegtid Cabdiqaadir Sheekh yuu yahay.
Sax. Waad mahadsan tahay. Cabdiqaadir Sheekh waa nin lawyer ah oo ka shaqeeyey Nairobi, ka soo shaqeeyey 4-tii sano oo lasoo dhaafayna ka shaqeynayay magaalada countiga Mandera, baarlamaanka countiga ka shaqeynaya, speaker ka ahaa. Haddana sidaad sheegtay u taagan baarlamaanka Mandera East.
Marka garyaqaan ayaa tahay.
Sax.
Waxaad afhayeenka maaragtay countiga Manderana waa tahay. Hadda ka hor hamigan siyaasadeed, hadda ka hor miyaad isu sharaxday maaragtay musharax miyaad ahaan jirtay mise miyay kusoo martay?
Waa sax, waa su-aal aada u wanaagsan. Cabdi, systemka aan hadda ku dhaqannahay waddankan dimuqraasiga ah, haddii aad isbeddel samayn rabto mase inaad dad wax u qabato mase dad wax ka bedesho aad u baahan tahay, waa inaad directly siyaasadda ku jirta. Marka 2007-da ayaan interested ku noqday inaan baarlamaan u istaago. Marka arrin iga ah ma ahayn shaqo wanaagsan masena mishaar badan masena kursigaasaan caashaqa igama ahayn.
Mise magac baan rabay.
Mase magac baan rabay igama ahayn.
Haye. Okay. Marka bal Cabdiqaadir, horta waxaa weeyaan intaanan weli u gudagelin maaragtay arrimaha aad rabtid inaad u qabatid reer bariga Mandheera haddii ay ku codeeyaan, garyaqaan ayaa tahay. Dastuur cusub ayaa hadeertan maaragtay wadankan ka hirgelay tan iyo sanadii 2010-kii. Mandheera dabcan gobolka Waqooyi Bari waxaa maalin Axmed Naasir senior council ayaa wuxuu yidhi 50 iyo dhowr sana ayaanu ka dambeynaa wadanka intiisa kale. Adigu dareenkaaga muxuu yahay?
Dareenkayga wuxuu yahay sharciga cusub mise dastuurka cusub oo hadda lasoo saaray, gaar ahaan devolutionka, anigu waxay ila tahay in looga tirigalay micnaha galbeedka, North Eastern, in looga tirigalaad moodaa. Laakiin xogaha waxaad moodaa dadkeenagii iyo dadka North Eastern in aan weli la fahmin oo aanan si fiican looga faa'iidaysan doonin sharciga cusub iyo devolutionka yaallaba. Marka aniga fikrad ahaan regionka North Eastern maantay ugu qurux badan tahay si walba haddii loo eego. Haddaan ka faa'iidaysan waynana, meeshii un baan taagnaanayna. Devolutionkan waqti yar buu na soo gaarsiin karaa wadanka dhinacyadiisa kale. Marka siday ila tahay meel fiican baan taagannahay, laakiin sidaan ugu faa'iidaysanay ku xiran tahay.
Laakiin afhayeen baa ka tahay baarlamaan maaragtay oo baarlamaanka Mandheera ah, maamul goboleedka. Eedeymo fara badan ayaa jira oo ku aadan maaragtay xoolihii dadweynaha loogu talagalay in la dhunsanayo. Marka sidee looga kabsami karaa? Yani arrintaas sidee maaragtay wax looga bedeli karaa?
Cabdi, runta haddii laga hadlo horta waxaan wax cusub bay ahaayeen. Maalinkiina la yiri oon bilownay shaqada waxay ahayd 13-ka misena 2013-ka March ay ahayd. Markii waqtiga oo bilowdo la yiri way bilaabatay, dowlad baa socota marka la yiri oo la magacaabay dowladda, waxay ahayd, haddaan example ku siiyo, products boxaan lagu keeno la assemble gareeyaa jiro.
Helicopterada camal ayagoo duulaya laguma keenayo waddankan.
Waa runtaa.
Boxaan bay ku jiraan, intaa lagu xirxiraa, lagu assemble gareeya. Dowladdii markii noola keeno la yidhi dowladdii way bilaabatay, waqtigan uu nagu bilaawday inuu socdo, dowlad boxaan ku jirta camal bay ahayd, in la isku xirxiray ahayd. Maalinkii nala dhaariyey, 40-ka qof oo lasoo, 30-ka qof oo lasoo doorto baarlamaanka ku jirta iyo aniga, dowladdan waa laba gacmood, assemblyga iyo executive-ka, sharciga dadka dejiyey iyo dadka implement gareeya mise hirgeliya wixii la mariyey. 30-ka qof oo lasoo doortay iyo waxay ahaayeen governorkii iyo deputygiisa bes ah. Inuu wasiire soo saara, in shaqaale la qoro, in dowladdii la habeeyo, assembligii in wixii la isku xirxiro waxay qaadatay sanadii ka badan. Intaan meesha joognayba waxay ahayd 4 sano. 4 sanona waa wax aad u yar. Buundo la dhisaya mararka qaarkood 5 sano qaadata. Wixii way cusbaayeen, laakiin dadka in la iska qayliyo, waddankan hadda 50 sano uu soo jiray, 50 sano Northeastern maxay ka heshay? Marka wixii waxaa samir baa loo baahan yahay. Mararka qaarkoodna markii dadka aad shaqada u dhiibayso, haddaad guri dhisanayso, nin aanan fiicnayn oo engineer fiicnayn oo warqada haysin haddaad soo qaadato, hadhow guriga uu kugu dumo, yaad eedaysaa horta? Qof la eedaya mala, adaa is eedaya. Waxaan dhan way isku xirxiran tahay, waxayna kasoo bilaabanaysaa doorashada hadda camal markay dhacayso. Haddii qof fiican la doorto, qof lacagtaada aad ku aamini lahayd aad wixii u dhiibato, aad wax soo suubsataad, product fiican helaysaa, dhinaca kale ka soo baxaysa. Laakiin haddaana laga fiirsanin oo markaad wax samaynaysa aad iskaga dhacdhacdo, hadhow wax fiican ma soo bixi karaan. Laakiin ismalihii dad xun baa meesha joogay. 4-tii sane keligayna anaku ma ahayn, dowlad ma ahayn, 46 kalaa jirtay. Dhexdaan kaga jirnaa mise waan ka fiicannahayba. Dad waxaa jiraba isku dagaalamo ilaa madaxweynaha codsi u qorto yiri countiga dhib buu noo keenay, haba la burburiya, hanagala joojiya iyada dhanba. Marka cillado badan way jiraan. Taasna waxay ku saabsaneed barasho iyo waqti la'aan iyo waxyaalo badan baa jiro. Dhibaato ma leh, waxay ku fiican tahayba shantii sanaba mar baa lasu imaadaaba, bahasha la bedelaa. Haddaan anaku xumayn oo aan waxba qabanin oon xumayn, waqtiga ugu fiican oo nala bedeli kara waa hadda.
Okay. Maxaad qabateen?
Waxyaalo badan baan qabanay. Waxaan qabanoo ka mid ah shaqaalo badan baan qornay. Lacagta la soo diray dad badan baan shaqo ka qornay oo fara badan. Guri kasta oo Mandheera ku yaalla maanta, directly or indirectly, countiga faa'iidadiisu hela. Ninkii mishaar qaato, qolooyin kalaa kusii xiran oo iskuul ka bixiya oo dad buu caawiya, wax buu sameeya. Waxyaalaha aan sameynay waxaa ka mid ah shaqo badan baan qornay, jidad badan baan hagaajinay, structurekii oo county governmentiga la sameeyey baan dhisnay, sharciyo badan baan dhisnay. Of course waxyaalo kaloo badanoon in la sameeyo loo baahnayo sameynin baa jirta. Sababahana way iska badan yihiin. Waxaa ka mid ah waa cusbayn iyo inta kaloo la mid ah. Laakiin markii noola fadhiyay countiyada kale, dhexdaan kaga jirnaa mase dadka ugu fiican baan ku jirnaa.
Cabdiqaadir Loya, bal waxaad noo tilmaan naga sii calaaqaadkaaga adiyo Governor Cali Rooba hadeertan.
Anigii Governor Cali Roba wax badan waxaan isla soo shaqaynay 4 sano. Dowlad baan soo wada wadnay. Mas-uuliyad baa aniguna dhinaca baarlamaanka iga saarnayd, isagana dhinaca kale waxaa ka saarnaa mas-uuliyad weyn baa ka saarnayd. Marka haddii ay dowladdu waxa ka hallaabaan, labada ninoo la hoos keenaya aniga isaga waay. Marka xiriir badan baa fiican baan soo dhex maray, waan soo wada shaqaynay. Xiriirka anagana hadda ma xuma. Intii shaqadii aan soo qabanin anigu gooni ahaan iyo assemblyga meesha la ii dhiibay, wax ceebo iiga yimid male, wax dhibaato ka imaadayna ma laha. Shaqo fiican baan kasoo qabtaan aaminsanahay.
Assemblygan hadda aad madaxa u tahay ama aad afhayeenka u tahay, ma waxaad ku heshay negotiated democracyga la sheegayo oo dhacay doorashada kadib, doorashadii aan soo dhaafnay, haa ama maya? Haddii ay haa tahayna, fikradda aad ka qabtid negotiated democracy mise yani arrimahan maaragtay waanwaanka maaragtay dimuqraadiyada oo dhab ahaan waxaan u malaynayaa saldhigeeda Mandera weeyaan. Ha.
Yes, waxaa laigu siiyey negotiated aan ku qaatay markii speakernimada la isiinayay. Micnaha negotiated democracy-gana wuxuu yahay in qof walba meesha la keeno uu ka qayb qaato, ha yaraato ha badnaato, oo wax la siiyo iyadoona buuq badan ka dhacaynin. Democracy-ga wuxuu yahay dadweynaha loo bandhigaa. The winner takes all baa la yihahdaa, qofkii ugu bataana ku guuleysanaya.
Waa run.
Negotiated democracy-ga wuxuu yahay improved democracy-ga waay.
Inaan qofna banaanka looga tegin oo meesha wada taalo. Laakiin haddii ay magac keliya noqoto.
Yani waxaad ka wadaa qabiilaha, qabaa'ilaha meesha jooga iyo beelaha meesha jooga markaad leedahay waa in loo idlaado?
Maya, waxaan isku daya inaan macneeyo negotiated democracy micnaha dhanba principleka ka dambeeya.
Gartay.
In la negotiate gareeyo, la yirahdo halkan yaa la siinaa, inta maxaa la sameynaa, kaas maxaa la sameynaa, principle ahaan aad bay u fiican tahay, laakiin inay magac keliya noqoto iyo dabool noqotona ma fiicno.
Okay. Marka haddeertan koley dabcan waxaad u taagan tahay, waxaad rabtaa xildhibaannimada Mandera East mise bariga Mandera. Weli negotiated democracy adig horta miyaa lagu maqlay mise miyaa lagu soo qaaday? Bal faahfaahin naga sii arrintaasi.
Anigu qole isoo qaaday ma jirta. Soomaalida iyo hadda Northeasternba siday ku saabsan tahay sida laga rabay ma aha, waa si qaab daran oo xogaha qabiili ku yara saabsan. Anigu Mandera East Soomaali dhan baa degan. Qolooyinka meesha wada degan baan cod ka rabaa. Laakiin bilowga hore meel walbood joogtana haddaad siyaasad rabto, waa in dad horta kula socdo la helo, la yidhaahdo beeskan baan haystaa, intaan dad baa ila jiro. Waa inaad credible tahay. Of course dadkan ka dhashay iyo qolooyinkayga waxay ku dhaheen okay, waan ku aaminsannahay, shaqada inaad qaban karto waan aaminsannahay. Qoladayda keliyana ma ahana, magaalada dhan dadka degan baa i raacsan oo wada ogol in aan shaqo fiicanna soo qabtay, haddana aan shaqo qaban karo. Nin hal qabiil u taaganna mihii, Soomaali weyn baan u taaganahay, waanay wada taageersan yihiin. Ha.
Cabdiqaadir Looya, waxaa weeyaan horta arrinta meesha soo dhexgalaysa ayaa waxay tahay inta badan xildhibaanada ka soo galo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya waxaa aad iyo aad loogu eedaa inay yihiin kuwa aan xilkooda sida gudanaynin mise uma baraarugsano maaragtay shaqooyinka loo dhiibay. Adigu maxaa kaga duwan tahay?
Anigu waxaan kaga duwanahay horta
Waa haddii lagu soo doorto.
Haddii laysoo doorto. Waxaan dadweynaha u sheegaya oona dadka kaga duwanahay, qof walba shaqaduu yaqaana in loo dhaafaa fiican. Maanta haddii aad cunugaaga mase adiga baad dhakhtar u baahatid, magaalada dhakhtarkee ugu fiican oo joogaad leedahay, ma dhehaysid yaa qoladayda oo dhakhtar ah. Dhibka dhacaa wuxuu yahay shaqadan baarlamaanka iyo representationka la sameynaya dhakhtar bay la mid tahay, waa ninaad meel u dirsanayso. Ninkee ugu fiican laisma weydiiye, kee qoladayda laisweydiiyaa. Dadka hore oo soo galay waxaan kaga duwanahay nin sharci barti baan ahay. Baarlamaanka sharci baa lagu sameeyaa. Nin wakiil baan ahay. Dadka ku soo diranayana way ku wakiilanayaan, orod xagga namathalo, xagga tag. Marka nin arrintaa yaqaano oo expertise kule baa fiican in la doorto meesha la geeyo. Hadda waxaa tiri mararka qaarkood dadka lasoo doortay inayna ka qayb qaadanin masana shaqadooda ay si fiican u qabsanin. Nimaan shaqo aqoonin baa marka hore loo soo diriba, wuxuu kuu qaban kara male. Ha.
Okay. Marka haddii aan ku soo noqdo xilka aad hadda haysid, waxyaabaha aad isdhihi kartid afhayeenka baarlamaankan ahay ayaan ahaa, ama waxyaalaha aad dhihi kartid aniga shakhsi ahaan Cabdiqaadir reer Mandera, ama wax hal abuur ha noqoto ama sharci aad ka mariseen baarlamaanka, bal inoo soo wax nooga sheeg.
Waxyaalaha aan samaynay waxaa ka mid ah markii 30-ka qof lasoo doortay ilaa 18 qof oo lasoo nominate gareeyey, dad 50 qof ku dhow meesha laiskugu keenay oo hal qof baarlamaan ka soo shaqeyn uuna jirin, waxay noqotay inaan bees samayno. Bishii saddexaad baa dadka la doortay, bishii saddexaad baa dadka la dhaariyey, 2 bilood gudahoodna budget baa noola keenoo la yidhi haye, budgetkii waa kana marya. Marka waxyaalaha aan samaynay waxaa ka mid ah countiyaasha ka mid way marin waayeen, waqti baa ku dhacay. Tii waxaan samaynay inaan baarlamaanka la soo hadalna, National Assemblyga, dad aan u yeerano, waqti aan gelino oo budgetkii waqtigii looga baahnaa aan marino. Hal iyo laba mar moogii intii 4-tii sanoon soo dhaafnay budgetyadii iyo waxya sharciyadii noogala baahnaa countiga wax buuqoo ka jiri ma laha. Countiyaal badan oo waxaa jiray dadka assemblyga baarlamaanka ku jiro iyo dadka dhinaca kale ka shaqeeya ay wada dagaalameen iyo dadka qaarkood shaqa ka bixin iyo buuq badan u dhacay. Shaqadayda ma ahayn tu uun micnaha shaqadaada speakernimada qabso ah, waxay ahayd tu odaynimo ay ku jirto, peace maker iyo arrimo dhan la isku keeno. Maalinkan shaqada bilownayna waxay ahayd
Oo inba aan ka dhexgale. Inba haba yaraatee dagaal weligeed kama dhicin miyaa baarlamaanka Mandera?
Uu ka dhacay.
Sababtana waxaa waaye baarlamaan kastana dagaal wuu ka dhacaa. Sababtaa waxay tahay company haddii laga shaqaynayo, masalan meel shaqo ay ka jirto, dadka dhan hal meel bay fiiriyaan oo hal meel baa loo wada socdaa. Laakiin baarlamaanka marka laiskuga imaado, interestiga saas bay isu dhaafsan tahay. Nin walba interest gooni buu wataa. Sababta waxaa waa nin baa laga soo doortay meel kale, ceel baan halkaa ka rabaa, halka waxaan ka rabaa jid, halka waxaan ka rabaa biyo. Nin kale wuxuu leeyahay halkaa intii in ka badan baan rabaa. Marka wixiina waa wax kooban. Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan inaad isku keento oo dagaalna uuna meesha ka dhicin. Dagaal wuu ka dhaca, haa, wuuna ka dhacay meesha, laakiin dhibaatooyinka badan oo laga arkay ee waddanka, kuraas laysku garaaca iyo dhibaato badan oo dhacdo, hal mar bay dhacday, waxayna ahayd labada bilood oo hadda ugu dambeysay intaanan xirin.
Okay. Cabdiqaadir, waxaa weeyaan qof aqoon-yahan baa tahay oo maaragtay garyaqaan ayaa tahay. Waxaa la isku raacay maaragtay dadkeena la soo doorto intooda badan uma baraarugsano shaqooyinkooda. Haddana suuqa waxaa ku jira haddaad rabtid inaad lacag yeelatid waa inaad MCA noqotid. Soo garta maa? Baarlamaankii weynaa oo maaragtay dowladda dhexe ayaa dadkii maaragtay hawshii laga rabay si inay fuliyaan waxaa weeyaan natiijo fiican maysan ka keenin. Kow dheh, bal ka waran baarlamaan oo ku yaalo degmo Mandheera camal iyo meel kale?
Baarlamaanada qaarkood oo degmooyinka ka yaala waxay ka fiican yihiin baarlamaanka ku yaala national government.
Cajiib, haye.
Haddaad xasuusato, ma ogi, kol waqti aan dheerayn waxaa dhacday sharciyo security ku saabsan in lasoo saaray uu buuq ka dhacay baarlamaankan kore. Haddana waxaa jirtay waqti aan saa u dheerayn in haddana la yiri party hopping wax la yirahdo, haddii waqtiga u dhammaado inaad intaad haddaad nomination haddaad ku dhacdo inaad dhinaca kale u gudbi karin. Baarlamaanka waan ogeyn wixii MP oo ku jiro way diideen oo waxay dhaheen tan annakayna burburinaysaa, mana yeeli karno. Debateka ka dhacayna TV-ga laga fiirsaday. Maalinkii ku xigtay waa loo wacay, sidii ayaa iskuul jooga instruction baa lasii oo layiri saan iyo saan baad samaynaysaan. Maalinkii ku xigtayna wixii loo soo sheegay bay sameeyeen. Baarlamaanada gobolada ku yaala kama dhacda qaarkood, kama dhacdo. Waxaanba dhihi lahayn mararka qaarkood dadka baarlamaanka kore joogo ha imaadeen hoos inay ka bartaan wax baarlamaanadan hoose. Su-aashaadan haddaan kusoo noqdo, tii koraaba burbursane, tan hoose maxaa yaallo? Waxay ku xiran tahay haddana dadweynaha iyo shacabka. Danta dadweynaha haddii la horumariyo, tan shaqsigana waa hagaagtaa, laakiin badanaa waxaa la horumariyaa tan shaqsiga. Waxaa tiri ninkii lacag samaysan raba MCA inuu noqdo rabaa. Nin walba subaxii wuxuu usoo kaca u libistaa inuu asaga is improve gareeyo. Wax la yaabay ma laha, laakiin ninka shaqada loo qabanayo dhahaya ninkan baa ii qabanaya mise ninkaana ii qabanayaa waay, waa dadweynaha. Dadweynahay ku xiran tahay hadday nin xun soo dirsadaan inay meesha burbursanaanayso.
Marka dadweynaha sidee loo baraarujin karaa?
Dadweynaha waxaa loo baraarujin karaa mas-uuliyad badan baa jirto. Siyaasadda marka laga hadlo, dadkii fiicnaa kulli horta waxay dhaheen binaankay ka taagan yihiin, siyaasad kuma jiraan. Nin kastoo wanaagsan oo fiican oo wax qaban lahaa wuxuu ku leeyahay siyaasad ma rabo, way xun tahay. Dadkii fiicnaa dhan hadday binaanka ka istaagaan, dadkii xun oo dhan baa iskugu imaanaya, wax ka soo baxayna male, siyaasaddana lagama maqnaan karo. Marka dadka waxaa loo baraarujin karaa qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Adigu laftaada RTN mas-uuliyad baa saaran, brograamyo dadweynaha baraarujiyey inaad samaysaan, inaad dad halkan iskagu keentaan, in aad dadkii wax u sheegtaan. Waqtiga hadda lafteeda waa waqti aada muhiim u ah dadka. Waxaan leenahay dadka dooranaya, nin aadan lacagtaada intaad u dhiibato misena aadan ku aamini karin ha soo dooranin. Sababta waxaa waaye iskuulkaagi, isbitaalkaagi, lacagahaagi dhan baad ninkan ku aaminahaysa. Marka dadki haddii laleeyahay ninkii xunba hal isdhaafay baarlamaanka ha lagu tuura, marka wax la sugaya male, hadhow waxba yaan la iswarsan ha.
Cabdiqaadir Looya, xisbigee ka soo jeeda adigu?
Waxaan kasoo jeedaa xisbi la yidhaahdo PDR oo Jubilee affiliate ah.
Marka bimacnaa waxaa weeyaan haddii aad ka soo gashid bariga Mandheera, aa hadeertana tahay maaragtay afhayeenka baarlamaanka maaragtay maamul goboleedka Mandheera, waxaad nooga warantaa hadafkaaga, waxyaabaha aad isleedahay alele halkanaan raba inaan wax ka bilaabo, ha si hufan bal noo sheeg, noogu sheeg.
Waxaan rabaa dadka horta markii horeba sida lagu soo dooran jiray badanaa waxay u badneyd sidaan kuu sheegay dadweynaha Dastuurkana waxaa ku qoran powerka mise awoodda dadweynahay la taalaabaa qoran, laakiin dadweynihii aada uma fahmin. Badanaana dad yar oo waxay rabaan ha isku sheegeen, professionals ha dheheen mase odayaal ha dheheen mase waxay rabaan ha dheheen, ayaa qaato, ayakoo mar walbana dantooda fiirinayo, dadka dadweynaha fiirinayn. Marka qofka lasoo bixinayo waa qof oo dadka shakhsiga oo arrimahaas wata ay dantooda ku wataan. Badanaana waxaa la raadiyaa nin aan madax banaanayn oo la haysan karo, meeshii la rabo loo diri karo. So aniga qolo isoo baxsatayna ma jirto, qolo i wadatana ma jirto. Waxaana rabaa, waxyaalaha aan samayn rabaa waxay ka mid tahay sidii wax loo samayn rabay la jiri inaan ka bedelo totally. Dadweynaha iyo aniguna aananana dhex gelin oo directly dadweynaha aan ula xiriiro. Haddii baarlamaanka aan soo galo, in dadka aan u tago, waxyaalaha ay u baahan yihiin ayaka directly aan ula hadlo, wixii loo sameynayna ayaka loo sameeyo, uuna qof saddexaad dhinac kale uuna ka soo bixin u dhihin tanna ha samaynin, taasna ha samaynin, inta samee, inta samee ha.
Garyaqaan ayaa tahay, dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacaa gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya oo ku aadan maaragtay waxyaalaha lagu tilmaamo af Ingiriisi extrajudicial killing.
Sax.
Ta ugu dambeysa maalineed bay ka dhacday Mandheera. Bal arintaasi lawyer ahaan ma istiri wax aan bal aan wax ka qabto aniga ha?
Wax ka qabashada anigu shakhsi ahaan aan ka qabanayo waxaa ka mid ah baarlamaanka aan u taaganahay in aan baarlamaan soo galo oo aan wax ka qabto. Taasaaba ka mid ah oona ugu muhiimsan. Dhibaatada laakiin waqooyiga keliya ma haysata, Soomaali oo dhan bay haysataa oo waddankan degan, macal Nairobida. Haddii meel la degan yahay, waxaa la rabaa in laga fikiro community-ga. Community-ga waa umbrella oo la wada hoos taagan yahay. Haddii adiga Soomaalinimada mise muslimnimada aad ka fikiri weydo mise aad ilaalin weydo, waa guri dhinacyo ka dumi camal, biyaha soo wada galay. Dhibaatooyinka dhacaya dhan waxaa naga hadlaysan soomaalinimadii iyo muslimnimadii. Nairobi waxaa ka dhacay waan ogeyn sanad 2 sano ka hore in dadki dhan la wada xasuuqo, 9 saac habeenimo dadka albaabada lagu soo jibinayo. Aawi soomaalinimadii? Aawi muslimnimadii? Aawi? Maxaa dhacay? Maxaa la iskugu imaan la'ay? Marka burburku meeshuu ka jira wuuna socon doonaa haddaana la tashanin oo loosoo imaan ha.
Cabdiqaadir Roy, igraali how, dadka inta badan waxay eedeeyaan dowladda Jubilee, ayay aad iyo aad ugu eedeeyaan maaragtay falalka noocaasa. Xisbi la halmaalo dowladda Jubilee ayaad ku jirtaa, sidee wax u jiraan?
Waan ku jiraa xisbiga, waa sax, waan kuu sheegay. Communityga hadda aan kaaga sheekeynaya baan ka mid ah. Shakhsi ahaan aniga wax gooni aan u taaganahay ma annakoo dhan bayna wada haysataa. Mandheera, Wajeer, Gaarisa, meel walba markaad fiiriso, dadka meesha jooga common interest wax la dhahaa jiro oo micnaha dadka ka wada kooban oo ka wada dhexeeya. Siyaasadda waan tartami karnaa, sax, laakiin dhibaato kale oo qadiyadaada iyo muslimnimadaada markay imaado waa inaan hal wada noqonaa. Ilaa taas laga helayana dhibaatada aan ku jirno kama baxino. Shakhsi oo Cabdi iyo Cabdiqaadir ah oo loo qaban karana ma jirto. Waa in dadka dhan isla wada socdaan ha.
Bal waxaad nooga warantaa maamulka kaydka maaragtay bariga Mandheera, yani waxaan ka wadaa CDF ta, sababtoo ah waxaa tahay qof meeshiina ka agdhow dowladda, maaragtay county governmentka aad maaragtay qeyb weyn ka haysatid. Marka bal maamulka nooga waran, adigu dareenkaaga, yani xildhibaanka hadirtan meesha ku jiro ha.
Xildhibaanka hadda meesha ku jira, horta siday u imaaday county government, CDF wax iswarsadayba ma jirtaba. Lacaga ka badan baa meesha yimid.
Ko.
Ha ahaatee haddana CDF ta dadweynaha in la warsadaa la rabaa, wixii dadka u daran loo sameeyo oo dadkii loo shaqeeyo. Kama aragna Mandera East. Haddaan kaaga soo qabto iskuullada camal, bursary-ga iskuulka haddaad tagto, nin waxaad arkaysaa accountkiisa uu laleeyahay sanad waad bixisay, termkan lacagti waad bixisay, 70,000 way ku taalaa. Mid kale oo Mandera East uu ka imid oo laleeyahay haye, termkii hore maada bixinin, Imtixaan ma qaadanaysid, carar orda lacagta keen, oo masaakiin oo lacag haysan. Marka mararka qaarkood waxaad moodaa constituency way tahay, laakiin dad yaroo shaksi in loo shaqaynayaad moodaa, ma maqlaysa, oo masaakiintii looga talagalay in la caawin aana la caawinaynin. Kaas qolo aan la jeclayn buu ka yimid, waana masaakiin, lama caawinayo. Lacagtu way badan tahay, kan baa loogu dardaraya iyo qolo kaloo iska bixinaysa laga bixinaya. Marka waxyaalahaasaan rabnaa inaan joojino oo constituency-ga wixii masaakiin ah dadka aan wada sinna.
Cabdiqaadir Rule, dabcan waxaad adigu waxaad matashaa Mandera guud ahaan.
Sax.
Soo garta ma?
Sax.
Afhayeenka baarlamaanka.
Sax.
Khaas ahaan bariga Mandera maxaad u qabatay?
Anigu shakhsi ahaan?
Ha.
Anigu shakhsi ahaan
Ma adigu yani adiyo xafiiskaaga.
Aniga xafiiskayga. Anigu xafiiskayga waxyaalahan qabanay waxaa ka mid ah budgetka haddii la keeno wuuna dheelitirnayn. Lix constituency baa ku taala Mandera County. Waa inaan isku daynaa oo aan dhahnaa ha la dheelitiro budgetka. Waxaa soo sameeya gacanta kale, markii noola keenaa laleeyahay saan baan usoo sameynay, ansixiya. Waxyaalaha aan qabanay waxaa ka mid ah inaan dhahno haddii ayna dheelitirnayn inaan dhahno hala dheelitiro. Mar walbana haddana baarlamaanka waxay ku xiran tahay, aniga awooddeyda waxay tahay inaan advice ka bixiyo iyo sida saxda inaan sheego, sharciga inaana laga bixin. Laakiin haddana baarlamaanka dadkii ku jiray ku xiran tahay. Anigu ma codeeyo, guidance iyo waanaan ku leeyahay. Anigoo dhinaca u sheega hadday rabaan sideedii ku wadi karaan. Marka anigu muhiimadeyda waxay ahayd shaqada baarlamaanka inuu socdo, in dhibaato badan ayna imaanin, in shutdown aan la samaynin. Marar badan waxaa jirta dad ka shaqaynaya dhinaca kale dembiyaal inay galaan oo shaqada looga bixin karo. Marka waa la wada cusub yahay qofkii. Haddaad maanta shaqada ka bixisood mid kala bixisood mid kala bixiso, dad fiican xaggee laga helaa? Ma laha. Mararka qaarkood waa inaad dhahdo tan waa tii shaqada kaa bixin lahayd, warning baa lagu siina, mar dambe ha samaynin. Marka waxyaalo badan baan soo qabanay in aan steady ka dhignoy socoto oo shantii sane ay si fiican u dhammaato ayaan qabanay.
Okay. Haddii ay ku codeeyaan reer Mandera, reer bariga Mandera, haddii ay ku codeeyaan, xasiloonida iyo maaragtay deris I mean good neighborliness, yani deris wanaagnimada iyo dhibaatooyinka hadeertan had iyo goor ale soo noqnoqdo oo ah maaragtay amni darri ha noqoto, maaragtay kuwa dhinaca kale oo maaragtay xuduudka kasoo galaayo, xaggeed wax ka bilaabi lahayd adigu?
Anigu meeshaan wax ka bilaabay waa ii caddahay, wax dhib badanna ma aha. Xagga badanaa siyaasadda dhan ba waxay ku saabsan tahay xogaha qabiil. Marka waxaan rabnaa inaan ka bedelna qabiilkii bahasha lagu waday oo reemadheeranimo iyo muslimnimo aan bahasha ku wadno. Isbedelkaas baan samayn rabaa. Haddii aan soomaalinimo iyo muslimnimo iyo sinaan iyo cadaalad aan samaynana, way hagaagi doontaa, nabadgelyana waa la heli doonaa. Ha.
Okay. Lafdhabarka waxaa weeyaan dhalinyarada ayaa maaragtay lafdhabarka bulshada ah iyo haweenka. Maxaa hadaf u haysaa? Barnaamij maxaa u diyaarisay mise maaragtay wax policy adiga aada wadatid? Ha.
Waxa polisiyaasha aan wata waxaa ka mid ah dadka dhalinyarada ah. Community kasta iyo ummad kasta waxa noloshooda kor u soo qaadi kara waa waxbarashada. Waxbarashada kuma xumin, laakiin mararka qaarkood attentionka ay u baahan tahay lama siiyo. In lacaga la geliyo, in dhalinyarada laga bursary badan la siiyo, ee loo qayliyo. Colleges, polytechnics, waxyaalo badan oo national government laga soo qaadi karaa jiro oo dhalinyarada loo keeni karo. Nin jaamac nin soo dhameeyey form four soo dhameeyey oon jaamacad weli tegin, oon college wala bilaabin, kombiyuutarro meelo uu ku barto, meelo ay iskugu imaadaan, wax noloshooda improve garee oo badan oo la samayn karaa jiro, national government laga soo qaada, CDF ka ka mid ah iyo arrimo badan baa jira. Laakiin dadka la soo qaataa marka horeba aanan lagu soo qaadanin dad competent aan ahayn oo la iska soo qaato oo laleeyahay anuu warkayga maqli doonaa misena anuu ii fiican yahay. Dad badan baa jira oo micnaha saa ku yimid. Hadda Mandera East ninka mathalay hadda ma taagna kursiga, hadda uma taagna, laakiin dadweynihii way soo doorteen, uu baarlamaanku wuu ku jiray.
Oo ninka hadda xilka hayo uma taagno miya?
Kuma jiro, nin hadda doorasho u taagan ma. Marka ma garan karo wuxuu ugu tegey, inuu personal ugu tegey. Kulley ilamaha inuu dadweynihii Mandera East inuu u sheegay. Ma garan kara ma dadkii Soo bixin jiray baa yiri.
Raali Cabdiqaadir, ma intuu meel istaagay ayuu yidhi anigu waan ka tanasulay shaqada?
Annagu waxaan ognahay hadda dadka baarlamaanka u taagan magaciisu kumana arag, kumana jiro.
Ha, okay. Marka abaaraha soo noqnoqda horta kole waa rabaani, soo garta maaha, laakiin dabcan reer bariga Mandheera waxay u baahan yihiin wax maaragtay qorshe oo ka hortag ah ama mitigation maaragtay planning intaysan maaragtay abaaraha soo noqnoqonin. Arrintaas ka waran, bal xageed wax ka bilaabi doonta haddii lagu codeeyo?
Cabdi, waxaa waaye baarlamaanka marka laguu soo diro, CDF t yar laguu soo dhiibaya keliya ma aha. Meesha loo baahan yahay in wax laga qabto waa policy levelka, sharciyada in la bedelo, influence inaad ku yeelan karta baarlamaanka oo aad dhihi karto tan dadweynaha uma fiicno, hala bedela, kan hala sameeya, kaa hala sameeya. Haddii baarlamaanka aadan influence ku yeelan karin oo lacag yaroo laguu soo dhiibin oo aad sugayso, wax aad meesha ka qabanaysa male. Policies badan baa loo baahan yahay in la bedelo oo aad influence ku yeelato oo aad micnaha adigu shakhsi ahaan keligaa waxba ma qaban kartida, aad lobby badan samaysato, biilka adigu aad la imaato, lobbyinkeeda aad samaysato, sharciyada lagu mariyo oo adiga dadka adiga aad ku soo doortay ay wax u tarayaan oo ay ka caawinayaan. Marka devolutionka hadda la keenay, CDF hadda lacagteeda waxba ma tarayso. Devolution ba hadda la keenay. Haddii si fiican loo isticmaalo oo dad fiican shaqo laga soo qoro, gabaran fiican lasoo doorto, rag fiican rag iyo dumar fiican baarlamaanka lasoo geliyo, 10 sano ilaa 15 sane waan soo gaari karnaa meelay wadamada kale joogaan, countiyaasha kale joogaan. Marka opportunity, micnaha firaaqo fiican baan haysanaa, waqti fiican baan haysanaa haddii laga faa'iidaysanayo. Haddii aanan laga faa'iidaysanaynin oo waxaan micno lahayn la iska daba wareejis ay noqotona, jugjug meeshaada joog may noqon doontaa.
Garyaqaan oo maaragtay haddana ah afhayeenka baarlamaanka maaragtay maamul goboleedka Mandera ayaa tahay. Xoolahan la lunsanayo ama ha noqdo maaragtay eedeymo iyo sidee wax loo bedeli karaa, sidee loo cubi karaa? Waayo dastuur oo maaragtay loo malaynayo inuu yahay mid maaragtay checks and balances leh ayaa jira, ayaa ka jira wadanka oo maaragtay laamo kala duwan oo is ilaalinayo, laakiin haddana county level ha noqoto mise dowladda dhexe ha noqoto, waxay xoolihii waa un la lunsanaya. Sidee wax u jiraan?
Runtii waqtiga xaadirka horta aan joogno dadka xoogaha xaaraantii iyo xalaaltii baa iskaga qasantay, uma kala socono. Marka annaka diin iyo dhaqan baan leenahay. Xatooyada xoolaha aadan lahayn, wax xaaraanta ah, diintaana hagaysa. Marka xogaha dadka dhibaatada badan oo meesha laga arkaayo, haddii diinta laga durqo, dhibaatooyinkaas badan baa dhaco. Dadka waxay lunsadeen laleeyihiinna dad cirka ka soo daatay maaha, waa dad laga soo dhex qaaday dadka. Waxaan aaminsanahay waa sample, waa dadkii laga soo dhex qaaday dadka. Hadday saa u xun yihiin, waxaan aaminsanahay kuwan kalena ma fiicna. Wax gooni ahaan la raadiyo dadka xunxun oo waxa lunsada soo qaqabta la yiri ma hayn ya, waa wax sample oo dadka laga soo dhex qabtoo la keenay meesha. Haddii kuwanna ay xun yihiin, kuwanna bay la mid yihiin. Marka waa society-go dhan baa isbedel u baahan inay isbedelaan. Dhaqan wanaagsan iyo diinta aan haysana, masaajidka shanta salaadood oo lagu sii orda keliima waa inay dhaqankaaga oo adiga oo dhan ay ku hogaamisaa. Marka waa wax dadka dhan wada haysta, Cabdi. See loo bedeli karaa? Society-go dhan waa inay bedelmaan. Doorashada hadda marka la joogo waa in dadka isku wada mid maaha, ma wada xume, dad fiicana ku jire. Nin becsharadiisa iska wato, meelihiisa iska jooga, in la yirahdo kanaa nooga roonay, kanaan soo qaban. Laakiin ninka ugu qaylada badan oo ugu dhibka badan haddii la yirahdo assemblyga ha loo diro, misena ha loo diro dowladda countiga ha ka shaqeeyo, wax la sugayana ma garan karo. Marka mar walba waxaa la dadweynaha waxay eedaan dadka dowladda ka shaqeeya mise dadka lasoo doortay. Anigu fikrad ahaan dadweynaha dambiilayaal ah. Dembiga badana wuxuu kusoo noqonayaa dadweynaha.
Dadweynaha.
Adaa og waxaad u baahan tahay. Qof aan fiicneen baad soo dirtay, hadhow baad dadka warsani baad leedahay lacagta xaggeed geysa, lacagta xaggee la geey, yaa soo dirsatay adigu yaad soo dirsatay, yaad soo dooratay. Ha maalin walbaa la qayliyaa. Badanaana dadweynaha badidooda Ma fahansana doorashada iyo qofka la dooranayo waxa looga talagalay. Waxay moodaan nin shaqa loo doonayo, shaqa la siinayo oo shaqadiisa asaga qabsanayo, mishaar uu ka qaadanayo moodaan. Saas baa la moodaa, saasna ma aha.
Okay. Aan ku soo noqono bal jawiga guud oo siyaasadeed ee wadanka. Waxaa weeyaan, Cabdiqaadir Looya, shalay maxkamadda sare ayaa waxay ku dhawaaqday in la joojiyo daabicinta, maaragtay, la daabacayo xaanshimaha codaynta madaxweynaha. Dareenkaaga adigu mise fikradaad ka qabtid adigoo lawyer ah, wakti ku filan miyay haystaan IEBC mise guddiga madax bannaan ee doorashada in ay tender kale ay maaragtay bixiyaan, mise waxaa laga yaabaa in xitaa doorashada ay dib u dhacdo?
Ilama aha doorashada inay dib u dhici doonto.
Haye.
Warqadaha lasoo daabaca la yiri ma aha lix warqadood baa jira: mid madaxweynaha iskale, governorka, senator, baarlamaanka, ilaa waa lix xaba. Maxkamadda waxay tiri kan madaxweynaha keliya micnaha qolo kale hala siiyo. Marka maxkamadda go-aankaas markay gaaraysay way ogeed waqtiga ka dhinaa. Waan aaminsanahay in laga gaari karo oo aynu ku qasbaynin in dib loo dhigo doorashada. Sababta loo sameyn waxay la tahay mararka qaarkood public interest waxa la yidhaahdaa jiro. Ninka arbiter ah oo dhexdhexaadiyaha oo dhexda taagan, labada nin oo doodayso waa in laga arkaa nin cadaalad inuu u egyahay. Waxaan ku soconno waa election. Haddii qolada dhinac kale la qancin waayo oo aad dhahdo wax dhiba ma lahaana, waqti baa nagu yaray, hala socda aad dhahdo, 4 isbuuc kadibna dab uu ka kaca waddankan, waddankan waxba umaada qaban, waxba umaada qaban. Waxay qaadanaysaa ha qaadato, laakiin taas waxay tusaysaa maxkamadda lafteeda in ay micnaha mature noqotay, soo kortay ay tahay. Markii hadda lalahaa dadka kulli waxay saadaalinayaan, lalahaa ma dhici karto, lama samayn karo. Marka saddex judge baa fadhiisatay, go-aankana waa go-aan fiican buu ileeyahay. Hadhowna qolada kale haddii ay buuq wadaan, ilamaha inay buuq ka keeni karaan, sababta commissionerada dadkii hore oo shaqaynaya baa tiri kuma kalsooni, hala bixiyo. Waa la bixiyey. Waxyaalo badan baa lasoo sameeyey. Taasna kalsooni iyo nabadgelye iyo election fiican inuu wadanka ka dhaca unbay micnaha wax u meel xaaraysaa.
Laakiin fiiri, Cabdiqaadir, su-aasheedan ayaa waxay tahay waa mid saadaalin ah. Ma adigu Wafula Chebukati wuxuu leeyahay Isniinta Court of Appeal Racfaan ayuu geynaya.
Ayaan qaadan. Sax.
Soo garta maaha?
Sax.
Qodobada ay geyn rabaan ayaa waxay yihiin haddii aad joojiseen midda madaxweynaha, kuwa kalena maa la joojiyo?
Ma ogtahay meeshan powerka waa la kala qaybiyey. Qaybna waxaa la siiyey micnaha baarlamaanka, qaybna maxkamad baa la siiyey, qaybna dowladda kale la siiyey. Independent commissionka hadda Chebukatigi wuxuu leeyahay hadduu saa sheega xataa maxkamadda ayaa go-aanka ugu dambeeya iska leh. Wuxuu rabaa isaga wuu sheegi karaa, laakiin hadday maxkamadda tiri waa saan baan u samaynayna, Court of Appeal waad aadi kartaa, laakiin haddana waa in dhinac walba laga fiiriya. Hadday waqti lumis tahay oo aad ku qasbi rabtid micnaha maxkamadda in ay go-aankeeda dib u qaadato, taas lafteeda wax aad u qurux badan maaha. Tolerance baa la rabaa, dulqaad baa la rabaa. Haddii ay macquul tahay 4ta isbuuc in lagu daabici karo warqadaha, in la sii daayaa fiican. Sababta waxaa waaye waxaa laga fikiraya wax soo socda, orodkan iyo degdeg.
Raalli ahow, 4 usbuuc ayaad sheegtay.
Yes.
Laakiin open tender mise tender oo maaragtay loo idil yahay waxaa lagu qiyaasaya ilama 45 maalmood. Soo cad garta maaha? Kan kale oo ah maaragtay direct, sida hadda kan Alghurayr, waxaa weeyaan dhowr iyo 20 maalmood. Laakiin haddana miyay kula tahay laga yaabaa in uu haddana qof maxkamadda ku noqdo uu yidhaahdo wixii aan ka cararayna ah haddana lagu soo noqday?
Waa sax, waa macquul, laakiin tan open tender inay noqon karto ilamaha. Waqtigu waa ciriiri, direct sourcing baa la samayn doonaa. Waana laisla wada ogyahay, waa wax la isla fiirin doono. Inuu buuq ka imaan doono ilama aha. Hadduu ka imaadana maxkamadda haddana way dhegeysan doontaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay ninkii maxkamadda tegey waa stakeholder aada u weyn.
Maxkamaddan hadduu go-aankeeda saa noqday, in go-aankeeda lagu raaco ayaa fiican, oona laga fikira wadankan inuu dab ka dhalanin. Nin walba waa inuu isku dayo sidii lagu celin lahaa nabadgelyada. Marmar waxaa jirta wax xaq ah iyo wax xal ah. Nin walba oo wadanka joogo, maxkamad noqo, IEBC noqo, parties, NASA iyo Jubilee noqo, mar walba waa inaad ka fikirtaa maxaa xal ah. Mararka qaarkoodna maxkamadaha public interestga wuxuu yahay xal, wax waxaa lagu siinaya xal ah oona xaq ahayn. Sababtoona waxaa keenaya nabadgelyo iyo justice. Haddii adigu shakhsi ahaan maanta case lagugu hayo, haddaad fiiriso maalin hore bahashii soo ka dhacday, election petitionkii maalin hore ka dhacay presidentialka, marmarka qaarkood maxkamaddu way fiirinaysaa. Xaq baad samaysay, laakiin dab baa xagga ka kacay, maxay taraysaa? Wax ma tarayso. Mararka qaarkood waxaa la horumariyaa xaqa.
Cabdiqaadir Loya, aan ku soo noqono dadka intooda badan waxaa la saadaalinayaa, ha noqdan dadka siyaasadda indha indheeyo, in la heli doonin qof maaragtay aqlabiyad ama heli doono 51% iyo hal lagu daro iyo 25, maaragtay 25% oo 24 county. Adi miyay kula tahay in doorashada madaxweynenimada lagu noqon doono ay roundka koowaad la waayo qof maaragtay guusha loo baahan yahay usoo hoyo?
Fikradaha way badan yihiin, laakiin anigu waxay la tahay in aan lagu noqon doonin, hal mar un la guuleysan doono. Waxaan aaminsanahay inay Jubilee qaadan doonto.
Okay.
Aha.
Maxaa sababa?
Waxaa sabab ah magaalada waxaan ka aragnay dowlad kasta wixii laga rabay ma wada samayso. Qolada la yidhaahda mucaaradkana mar walba sax iyo qaladba waxay jecel yihiin inay dhinaca kale fariistaan, say ku fariistaanba. So mucaaradka way iska hadli karaanoo wax walba way sheegi karaan, inta lama qabanin, kan lama samaynin, kaas lama samaynin, laakiin waxaasoo dhan mucaaradka isaga wuxuu rabaa seen dowlad ku noqda, sax iyo qaladba. Marka dowladdan way soo dadaashay, waxyaalo badan baa la arkay, waxyaalo badan baa la qabtay. Haddana dadweynaha laftooda markii la eedayo oo la leeyahay dowladdii waxba ma qabanin, dowladda dadka ka shaqeeya dhan waa dad inta laga qaaday. Adiguna haddii xagga lagu geysaa unbaad ahaan lahayd. So waxaadan adigu ahayn horta dadka ha ku eedin. Ya marka mararka qaarkood waa wax oo exaggerated ah in la dhaho kan baan rabay, kan baan rabay, kan baan rabay, haddii adig lagu geyna aadan samayn karin. Marka anigu waxay la tahay dowladda Jubilee inay soo geli doonto, shaqo fiican ay qabatay.
Haddii aan dib kugu celiyo go-aanka maxkamadda shalay, Jubileena waad ka soo jeedaa, go-aankaas ma guul ay NASA usoo, yani guul ay NASA gaadhay miya, mise guul ay maaragtay dadweynaha wadanka ama dastuurka cusub guul maaragtay laga gaaray?
Sax.
Ma guusha ma NASA iska lahayd mise dadweynaha Kenya ayaa iska lahaa?
Anigu waxay la tahay in ay dadweynaha Kenya lahaayeen, sababtoo ah jaajiyaashaas shaqo fiican bay qabteen. Mar walbana beryihii hore waxaa lagu xaman jiray jaajiyaasha inay mar walba dowladda la jiraan. Marar badan oo hadda waxaan aragnay maxkamadda kore in ay waxyaalo badan oo dowladda ka soo horjeeda, go'aamo badan oo noocaas inay gaartay. Waxaana fiican in lagu dhiirigeliyo micnaha xaakimyaasha iyo judiciaryga in lagu dhiirigeliyo, bravo la yiraahdo markay shaqo fiican qabtaan, sababta shaqadoodana lagu micnaha lagu dhiirigeliyo, la yiraahdo shaqo fiican baad qabateen. Midda soo hooyatay aniga waxay la tahay in ay dadweynaha Kenya u fiicneed inna gacan lagu siiyo oo lagu taageero.
Dabcan Cabdiqaadir, waxaa weeyaan waqtiga ayaa noo saamaxaynin, laakiin 2 daqiiqa oo maaragtay aad reer Mandera kamerada wataas wixii aad ka codsan lahayd iyo wax maaragtay waana aad usoo jeedinaysid.
Waad mahadsan tahay. Dadka aan codka ka codsanay reer Mandheera, waxaan ka codsan lahaa in markii hore horta muslimnimada iyo soomaalinimada iyo walaalnimada aan ku dhaqanno. Xoogaha northka waxaa ka jira qofka deriskaaga ah in aanan loo arkin deriskii muslimnimada, qofka hadduu qolo kale yahay in si kale loo arko. Marka anigu dadka waxaan ka codsan lahaa Soomaalida dhan oo wadanka in aan isku dayno inaan ilaalino diinteenna iyo micnaha soomaalinimadeena. Haddaan samayn wayno, meel xun baan ku dhammaanaynaa.
Nairobi waa meel, waa magaalo madaxda waddanka. Islii annagaa iskale. Mararka qaarkood codadku waan ka wada qaadnaa. Taas waa fikrad aada u xun. Sababta waxaa waaye intaa lasoo wada aadaa waa meeshii wax laga xukumay. Laakiin anigu haddii la iga soo doorto magaalada Mandheera, in aan muslimiinta iyo Soomaalida oo dhan aan u wada doodo waddankan oo aan isku dayo inaan hogaamiyo iskuullada, caafimaadka, maamooyinka, dhallinyarada, waxa dadweynaha ay u baahan yihiin inaan Mandheera ka qabto, oo aniga iyo dadweynahan aanan nala dhex gelin, oo directly dadweynaha aan ula hadloon waxay iga baahan yihiin iyo waxay rabaan aan u qabto. Intaas baan dadka codsan lahaa.
Mahadsanidkaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Sheekh mise Cabdiqaadir Looya oo u sharaxan kursiga bariga Mandheera. Waxaad kala socoteen La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN.